Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah wadahadal dhex maray madaxweynaha talada dalka haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii kasii horreeyey Shariif Sheekh Axmed ayaa qabsoomay. Wadahadalkaasna waa xagga teleefonka. Saddexda mas-uul laba arrimood oo muhiim ah ayay isla soo qaadeen. Labadaasi arrimood ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Wadahadalkooda waxa uu ku qotomo ayaan iftiimi doonaa. Ballanqaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo iyo Sheekh Shariif ka ballanqaaday ayaan sidoo kale aad uga faalloon doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu la heshiiyo hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ka hor inta aan la gaarin shirka Garowe. Maxay tahay sababtuu Xasan Sheekh u danaynayo xiriir iyo wada shaqayn uu Puntland la yeesho wakhtigan, iyadoo la ogyahay dagaalkii ba'naa uu la galay Saciid Cabdulaahi Deni? Sidoo kalena muxuu u danaynayaa ka hor inta aan la gaarin shirka Garowe in isaga iyo Saciid Deni ay isfahmaan? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Wararkii ugu dambeeyey xaalka maamulka SSC Khaatumo kadib helitaankii deked ee runtii gooni u noqon doonta oo ay maamulka SSC Khaatumo kala soo degi doonaan wax alla iyo waxa ay doonaan, taasoo in badan oo bulshada kamida ay la socdeen. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxaa ka cusub xagga caasimadda SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaanu isla eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Soo dhawaada. Kulan xagga telefoonka ayaa waxa uu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha talada dalka haya, iyo labadii madaxweyne ee ka horreysay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan sida uu u qabsoomay, cidda kulanka wadatay, ma Farmaajo iyo Sheekh Shariifaa dareynaya Xasan Sheekh, mase Xasan Sheekhaa dareynayay Farmaajo iyo Sheekh Shariif? Maxayse tahay sababta uu waktigan kulankan uu u dhacay? Arrimihii lagu lafaguray intaba waan ka hadli doonaa, balse intaanan u gudagelin, weli ninka xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba xaamilo u ahayd, reer ahaanna kasoo jeeda reer Xaaji Saleebaan, ilaa iyo hadda gacanta dowladda kuma jiro. Xildhibaan kursiga ku matala eedeysanahaas ayaa warbaahinta la hadlay. Isaguna wuxuu sheegay inay jirto inuu xildhibaan u yahay. Laba dhinac buu marka hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi labay mid noqon doontaa, ama inuu sharciga yimaado ama in aynu xaal mastuur marno oo arrinta hoos loo dhaqo, ninkaana aan waxba tiir iyo dowladba gacan loo gelin. Bal indha adayga dowladnimo ee maanta socda iyo cidda Soomaali ah oo maanta laga gedi karo ayaanu is weydiinaynaa. Waxaa intaa kuusii dheer, eedaysanuhu teleefonkiisu weli waa shaqaynayaa, weliba reerkiisuu la soo xiriirayaa, weli wuxuu caddaynayaa inuu joogo meel safe ah. Laamaha amnigana uma aysan dhaqaaqin meel uu joogo. Sidee isku waafaqaysaa xildhibaanadii, wasiiradii reer Xaaji Saleebaan, saraakiishii ciidanka ee beel ahaan kasoo jeeda reer Xaaji Saleebaan inay ninkaasi gacanta kusoo dhigi waayaan? Meeshaas waxaa ka cad sharci inuunan qaban reer Xaaji. Runtaan idiin sheegaya, dowladnimadii maantana aynan ahayn dowladnimo markaa lagu kalsoonaa karo, cadaalad loo wada dhan yahay. Waana xanuun inteeda la eg bulshada Soomaaliyeedna waxay ku tahay cashar ummadda idil maanta meel ugu qoran, qof Soomaali ah oo mar kale lagu qiyaami doono dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Marka waxaan doonayaa dadka inaan mid u iftiimiyo arrinta dhacdadaasi awgeed. Haddii eedeysanahaasi tiirka la keeno, Soomaaliya inaan runta isku sheegnaa muhiima, oo la waafajiyo dembigiisa oo aynu aragno cadaalad ninkaa tooganaysa, alxamdulilah, horaa loo soconaya. Haddii ninkaa reer Xaaji Saleebaan uu tiirka tegi waayo, jawaabta waxaan ka rabaa daawadaha i daawanaya. Wixii waktigaa ka dambeeya waxaynu ku tilmaami karno dowladda hadda noo jirta, ma dowlad Soomaaliyeed mase kambani reer leeyahay oo keliya shaar dowladeed loogu dowladeeyo dadka Soomaaliyeed? Labadaasi mid noqonaysa. Waxaan sugno waa tiirka, waxa labeeya waa fashil dowladnimo. Qof dambe oo magac dowladeed iyo loola aadi doono ciidanna ma jiri doono.
Ciidan soo qabo waayey eedaysanahaasi, qabiil Soomaaliyeedoo la aqbalayo inuu ku duulo, wallaahi inaysan dhici doonin. Marka dowladda Xasan Sheekh labadaasa mid ka rabnaa. Hadday dhacdo lasoo qabto, tiirka la geeyo, lama rabo ninkii gacantaa lagu dhigay iyo waa sheekooyinkii 60 jirkii wiilkii 7 jirkaa kufsaday oo reer Xaaji Saleebaan oo la yiri gacantaa lagu dhigay, meeluu ka baxay lama arag. Lama rabo sida taakayoo kale dowladdaa gacanta ku dhigta af Soomaaliya lama rabo. Annagu waxaynu rabnaa dowladdoo soo qabata, maxkamad la geeyo, tiirka la geeyo, la toogto, kadib ayaynu wada hadli karaynaa. Inta ka horeysa aqliga geli mayso. Gabadha Allah u naxariistee beesha sharafta karaamada leh ee Shiiqaal ayay ka soo jeedaa. Xildhibaanada iyo saraakiisha reer Xaaji Saleebaan inay maanta yidhaahdaan gabar Shiiqaala wiil reer Xaaji Saleebaana looma tooganayo, dowladnimadu meeshay ka shaqay doonto iyo cidday dowlad u noqon doontanu arkaynaa. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla imo. Maamulka SSC Qaatumo wuxuu ku yimid baahi shacab, wuxuu ku yimid kacdoon shacab, waxa uu ku yimid rabitaan bulsho halkaa ku dhaqan. Rag baa god u galay, u dagaalamayay in ay reerku maamul samaystaan. Aabbihii wiilkiisii uu ku dhintay halgan lagu xoraynayo dhulka maanta ka dhagaysan maayo cidna ama dhaawacaysa ama wax u dhimaysa. Mana jiri doonto reerkaasi in mar kale dhinaca dhulka loo dhigo. Dhibkay soo marayna markhaati ma doonto weeye, ayagana qalbigoodu ka dhex guuxayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee damiirta Soomaalinimo leh waxa ay la damqadeen, weli la damqanayaan shacabka SSC Qaatumo ku dhaqan iyo maamulkooda. Cidday doonta ha iska hadasho, cid alle iyo ciddii doonta ha iska hadasho, laakiin anigu waxaan aaminsanahay rabitaanka dadka degan SSC inuu hirgalay, hirgeli doono, mowqifkoodana kalsooniyaan ku qabaa. Aniga hooyada iyo aabbaha halgankaasi carruurta ay uga dhinteen ayaan ku fakar ahay, ku maskax ahay, la ilmaynayaa, la farxayaa, horumarna la doonayaa. Sidaa darteed maamulkii waa tii lagu dhawaaqay dekedii Garacad, walaalaha Puntland ay maamulkaasi si qaasa uu u maamulo doono, dekadaasna ay noqon doonto deked maamulku gaar u leeyahay, inkastoo dekedaha deegaanada Puntland ku yaalla cidna aysan ka xigin oo deked Harti Dhulbahanta uu qayb ka yahay, hase yeeshee dekedan si qaasay noqotay, taasoo ka dhigan wax alle iyo wixii loogu talagalay maamul ahaan in halkaasi laga fuliyo. Balse anigu mid baan idinkula dardaarmayaa Dhulbahantu, dal iyo dibad meel walba ood joogtaan. Waan ogahay qurba joogtii markii libinta la gaaray orodkii iyo garab istaaggii waa yareeyeen, waa la socdaa. Aniga sirtiinna igama qarsano, waana ogahay. Waxaan ka codsanayaa jaaliyadda SSC, weli cadowgiina waa nool yahay, dhaqaalaha ururiya, garab istaaga walaalihiin. Waan ogahay maalmahan waa gaabiseen, aadaan ula socdaa. Qurba joogta SSC Yurubaan ogahay inay gaabiyeen, qurba joogta SSC Maraykankan ogahay inay gaabiyeen, mid lamida Canadan la socdaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, weli cadowgiina waa nool yahay, weli cadowgiina waa soo taagan yahay. Wiilasha naftooda huraya dhaqaalaha halkooda ha looga sii wado. Ha noqonina dadkii libinta inta helay gadaal dambe uu cadowga kaga faa'iidaysto. Qurba joogay, anigu eedayn maayo kuwa dalka gudihiisa jooga, way dadaalayaan. Qurba joogta maalmahan sidii hore ma aha, maalmahan sidii hore ma aha, waa idin ogahay, wax badan baa isbedelay, waan la socdaa. Dhaqaalihiinnii aaway? Aaway garab istaaggiinnii? Aaway dibudhiskii aad ballan qaadeen? Aaway garab istaaggii ciidanka SSC ood ballan qaadeen? Aaway garab istaaggii maamulka SSC ood ballan qaadeen? Aaway? Ballan xumadu way xun tahay ee hurdada ka toosa. Hana ogaada mid oo meel ku qorta, ha iloobinina inaan idin toosiyo mar walba. Waa hawl ballanqaad aan hooyada joogta dhulka SSC ka soo ballanqaaday, inaanan codkayga idinka hagran, idinla hadlo, idin xusuusiyo sidaad ku nooleedeen dagaalka ka hor. Maxaa laydinku tilmaami jiray? Falastiin, dad liita, maamul ma samaysan karaan, ma Dhulbahantaa ismaamuli kara. Waxaad soo marteen xusuusta. Maantood libin haysataanood geesiyaal tihiin, inaad haddana aad ka gaabisaan halgankiina idinka aqbali maayo. Waad kaftantaan maanta, laakiin shalay ma kaftami jirin. Xusuuso wiilka maanta godka ku jira ee dhintay, intuu uu noolaa sumcad ma aadan lahaynina.
Sumcaddiinnii, sharaftiinnii waxay soo noqoto maanta Dhulbahanta waa kaftami karaa, laakiin shalay maya. Marba Hargeysaad ordi jirteen, mar Garowaad ordi jirteen, waxaa laydinku tilmaami jiray dad aan lahayn damiir dadnimo iyo damqasho shacab. Waa laydinku maadaysan jiray, waa laydin karbaashi jiray. Aniguse waxaan hubaa inaad libintan aad hesheen ay noqon doonto libin wax ku oola. Ee walaalayaal, hurdada ka toosa, maamulka yaanan laga seexan, ha loo istaago. Aniguna waxaan diyaar u ahay mar kastaba inaan idin xusuusiyo. Adigoo gurigaaga jooga muuqaalkanaan kugu xusuusinayaa, goobtaada shaqadaad joogtaa muuqaalkanaan kugu xusuusinayaa, gaarigaagaad ka wadataa waa ku xusuusinayaa, basaad saaran tahay ama tareen waa ku xusuusinayaa. Dhulbahantow, sumcaddarradii aad ku nooleedeen ha ku noqonina ee maamulkiina garab istaaga, noqda kuwa u dhimanaya. Maanta dadkii shalay dhiiggiina idiin huray intuu dagaalku socday, teleefanadiinu xad ma lahayn, waad u cayseen Laascaanood, maxaa idinku dhacay, dagaalka wada, maxaa dhacay, dib u dhaca muxuu yahay? Libintii markii la gaaray, dhalinyaradii jamaahiirtu waxay leeyihiin qurba joogtu way aamuseen. See ku aamusi kartaan? Maxaa idinku dhacay? See wax u jiraan? Ma waxaad is leedihiin cadowgiina dhammaaday? Maya, maya, hadduu kow yahay weli waa laydin ciil qabaa, weli in laydin laayo mowqif cad baa laga gaaray. War weli waa la nool yahay, war weli cadowgiina waa taagan yahay. Maxay tahay sababtaad isku dhiganaysaan? Qurba joogtaan eedaynayaa, qurba joogtaan eedaynayaa. Garab istaaggiinu ha bato hadduu Alla idmo. Dhulbahanto waan idin ammaanaa, dhallinyaradaasi dagaalamaya awgeedaan idinku ammaanaa, kuwa calanka u dhimanaya awgoodaan idinku ammaanaa. Wax kaloon aanta idinku ammaanaya ma jiro. Laakiin haddaad wiilka dhimanaya ee calanka huwan ee sharaf kale maanta aad garab istaagi weyso adigoo qurbaha jooga, sideed berrito maqaayad inta fadhiisata aad ula kaftami kartaa? Isaaq sidee ula kaftami kartaa? Maxaa lagu leeyahay? Falastiini. Bal ceebtaad ku nooleed arag. Falastiin sharafay leedahay, waxaan ula jeedaa kuwa dhulkooda ayaa xoogaa maalmaha loogu yeeraa, kuwa dhulkooda la dhaco dhagaxa ku dagaalama la yidhahdaa. Laakiin hadda Dhulbahanto waad ka baxdeen, ha ku jisaarinina dhalinyarada, hurdada ha laga tooso. Tan kale, wiilashii halgamay ee maanta weli jiidda jooga allay u baahan yihiin marka labaadna jaaliyadda SSC. War walaalayaalow, wiilka jooga og, wiilka difaaca ku jira halkaa, wiilka Boqdharkayn jooga ka warhay adoo Maraykanka jooga, adigoo Yurub jooga. Intaas ayaa iga dardaaran. Waxaa jira marka rag iyo dumar reer ahaan Harti ka soo jeeda oo ay Isaaqu laaluusheen oo la yidhi dagaalama oo iscaaya oo garaadadiinna wax ka sheega. Ka digtoonaada kuwaasna. Anigu si kastoo qandaraas loogu bixiyo baraha bulshada, ninka keliya ee runta sheeganahay Harti waa walaalo. Dhulbahantaha qaar ee lacagta lasoo siiyo isbedelayo naga dhaadhicinaya in SSC-du ay fashilantana idinka dhegaysan mayno. Lacagtaad cunteenaan ogahay, waana idinsoo kashifi doonaa. Wixii kusoo kordhaa marxaladda SSC waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay teleefonka ku wada hadleen laba madaxweyne, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Saddexdoodu halkeebuu codsiga wadahadalka uu ka yimid? Culaysku halkeebuu ka jiraa? Ma Farmaajo ama Sheekh Shariif miyaa u baahday Xasan Sheekh, mase Xasan Sheekha labada madaxweyne u baahday? Horta codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yimid, isagaa codsaday Farmaajo iyo Shariif. Wadahadalkooduna wuxuu ku qotomay in madaxweynaha la yidhahdo: "Madaxweyne, ka joog xadgudubka dastuurkood weli wado." Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Taas awgeedaan idin soo wacay." Waxay Shariif iyo Farmaajo hordhigeen laba arrimood. Madaxweyne, suurtagal maaha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbiyo dalka yeelanaa iyo awoodda madaxweynaha keliya la siinayaa, kaa aqbali mayna lagu yiri. Hadday baahi shacab tahay, waa inay isfaham ku timaadaa, raalli laga wada yahay. Laakiin madaxweyne, anaa iri ra-iisul wasaare laga tanasulayaa, anaa iri laba xisbiyaa la samaysanaya, anaa iri kuu socon maysa lagu yiri. Madaxweyne, wada hadal iyo isfaham Soomaalinimo ku keen, mabda'a ku salaysan in dalkan laga gudbo oo loo gudbo dastuur dhammaystiran. Laakiin baarlamanku maalintay ku dhawaaqaan ood adigu madaxweyne ku-xigeenka ka tanasulana aada la soo taagan tahay, ogow cid kugu raacsan iyo meel aad madaxweyne uga noqonayso Dhul Hawiye noqonaya, runtaa la isku sheegaya. Weliba Hawiye xataa uma ogola maanta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo meel uu maanta mabda Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqayn doona xitaa ma jiro, hadduunan ka joogin nidaamka dastuurka. Waxayna noqon doontaa mid ay dowladdu ku fashilanto. Xasan Sheekh Maxamuud waa ballan qaadiyey, laakiin ninku ballan ma laha. Waa ogahay, laba jeer ayuu mucaaradka ka ballan qaaday inuu joojin doono barnaamijkan xadgudubka dastuurka. Labada jeerna ballanta waa ka baxay. Ilaa haddana aniga shacabkaygan u sheegayaa, wallaahi inuusan Xasan Sheekh ballan lahayn. Runtaan idiin sheegaya, ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad oo mucaaradku ku yidhaahdo haye, kadibna uu intuu masaajidka tago soo hadlo, haddana uu yidhahdo jimcaha soo socdoo kale waa in dastuurka la hirgeliyaa. Suurtagal maaha. Madaxweynuhu ballan ma laha. Ceebta keliya uu Xasan Sheekh leeyahay waa ballan la'aanta. Calaamadaha lagu garto qofka aan ballanta lahaynna dee waa munaafaqnimo waaye, waana culays inteeda leeg. Madaxweyne, ka joog intaad ballan qaatana oofi. Haddaad oofi weydo, kolley go'aanka waxaa iskale siyaasiyiinta maanta kula xisaabtamaya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad u danaynayaa heshiiska isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Weliba wuxuu aad uga codsaday madaxweynayaashii uu la hadlayey, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay heshiis dhex dhigaan isaga iyo Saciid Deni. Weliba wuxuu danaynayaa shirka Garowe ka hor inay ula heshiiyo Saciid Deni. Waa Saciidkii uu lahaa hadduusan ka joogin doorashada Puntland, Puntland dagaal baa ka dhacay. Ninkii uu sidaa lahaa maanta wuxuu danaynayaa inuu wadahadal la galo, la fariisto, heshiiyaan, taasna ay ku imaan karto qaabka uu madaxweynuhu wax u wado. Laakiin Farmaajo iyo Sheekh Shariif marka waqti badan kama lumin. Waxay dhaheen: "Madaxweyne, wixii wada hadala, isku soo dhaweyna, dowladnimada hore loo soconayo, annagu diyaaraan u nahay, laakiin adigu ballantaada ka soo baxa. Waa inaad ka joogtaa habdhaqankan dastuurka aad leedahay aniga sidaan rabaan ka yeelanaya. Ka joog," baa lagu yeeli. Hadduu yeelo iyo hadduu yeeli waayo, kolley Farmaajo iyo Sheekh Shariif been uma sheegi karo. Waa rag yaqaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inuusan wax ballan lahaynna waa la ogyahay. Gambar gaabana loogu fadhiyaa. Siciidanina aqbali maayo ilaa shirka Garowe laga gaaro inuu si gaara intuu ula heshiiyo kasoo horjeesto, haddana shirkii dib uga laabto. Aad bayna u dhibaysaa taliska Damujidiid in shirkaasi Garowe uu dhaco, kadibna qodobo ay ka soo baxaan, taasoo micnaheedu uu noqonayo micno ay dhibsanayaan Damujidiid. Si kale markaan hadalka u yidhaahdo, shir looga hadlayo arrimaha dowladnimada iyo xaaladda Soomaaliya haddii Garowe lagu dhigo, micnaheedu dowlad ma jirto weeyaan, dowladoo dhanba ma jirto. Marka waan arkaynaa meeshay ku biyo shubato. Gacan ku-dhiglihii gubay xaaskiisa telefoon weli soo diraya. Laamaha amnigana waxay naga dhaadhicinayaan nin soo hadlaya oo telefoon soo diraya oo marna le reerka waa wada hadlaynaa, marna le diyaan ogolahay, marna le oo aan weli sharciga isku dhiibaynin, iyo xildhibaankii matalayay oo meediyaha taagan oo leh ama ninka dowladda un gacan gelinayna ama diyaan dhiibaynaa. Dadka Soomaaliyeed way fahmi laayeen. Reer Xaaji Saleebaan ma wada eedaysna, laakiin kuwa dowladda ku matalan ka hadlaya waxay wadaan sheeko ah gabar shiiqaala wiil reer Xaaji Saleebaana loo dili maayo. Hadalkaas aad u dhegayso: gabar shiiqaal ah wiil reer Xaaji Saleebaana loo dili maayo. Balse waxaan isweydiinayaa, dowladnimada soo qaban weysa ninkaa, cidda ay soo qaban doonto iyo cidday maamuli doonto iyo cidda madaxa u hoorsan doonto iyo meesha ay ka tali doontaan isweydiinaya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud anigu waan idin hordhigayaa, idinka qari maayo. Haddii la soo qabto, qabasho keliya ma aha, maxkamadda la geeyo, la xakumo, tiirka la geeyo, waxaan aragnaa dowladnimo loo dhan yahay, sumcadda iyo sharafta dowladnimona meel loo raacay yeelanaysaa. Laakiin hooyadaa iyadoo 6 bilood oo uur leh sidaa loo galay, haddii ninkaa la musuq maasuqo ama reerkii loo cagajugleeyo ama sheekada dhaqan Soomaaliya loo gelaayo, waa la heshiina iyo la yidhaahdo, cid ay dowladnimadaasi loo geyn karo oo ka aqbalaysa taliska Damujadiid ma jiro. Bal maanta aan kala ogaano dowladnimada iyo reer Xaaji Saleebaan cidda weyn. Waa barasho wanaagsan, ceeb male. Haddii dowladnimadii maanta ay reer Xaaji Saleebaan ka weynaadaan, ceeb male, waa qaadanaynaa. Laakiin laba nagama dhaadhicinaysaan. Dowladnimaa noo jirta, aan u wada sinaano, dowladdana ha looga dambeeyo wax walba, alxamdulilah, waa taageersannahay. Dowladnimo ma jirto, reer Xaaji Saleebaana awood leh, rabbilcaalamiin, aan isu wada baranno, ceeb ma laha.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oona eegaynaa, laakiin waxaan anigu qabaa, waan ogahay, wax badanna waan ka soo hadlay, in shaar dowladeed qabiilada qaar lagu weeraro, qabiilada qaarna la yidhahdo sharcigu ma qabto. Anigu kaa aqbali maayee, meeshaad adigu geynayso gee, shacabka Soomaaliyeedna kaama yeelayaan. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabgabanayaa barnaamijkaygii. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinle dunida meel walba oo aad ka joogtaan nabadgelyo.